Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo dilka Ikraan Tahliil ku eedeeyey ra'iisul wasaare Rooble iyo agaasimaha cusub ee hay-adda NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo sheegtay in dilka gabadheeda uu ka dambeeyo Fahad Yaasiin, iyadoo difaacday dadkii uu dilkaasi ku eedeeyey. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay meel u dhow waddada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sannad kadib Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo guddoonka golaha shacabka ka dalbaday in baaris rasmi ah lagu sameeyo lacagtii ay xukuumadda ugu tala gashay gurmadka abaaraha dalka oo aan weli la bixin. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo guddoomiye cusub u magacaawday degmada Afgooye oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaysay amni darro. Iyo kooxaha gurmadka degdega ee waddanka Talyaaniga oo helay meedad horle oo ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhaca waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa 11-ka bisha Juun sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa dilka sargaal Ikraan Tahliil ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Rooble, agaasimaha cusub ee NISA. Dhanka kale, hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil ayaa sheegtay in dilka gabadheeda uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin, iyadoona difaacday dadkii uu dilkaasi ku eedeeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan eegaya.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markiisii ugu horreeyey waxa uu si faahfaahsan uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan hay-adda NISA, balse la sheegay inay u gacan gashay gacanta Al-Shabaab ayna dileen, taas oo abuurtay xiisad xooggan. Fahad Yaasiin ayaa qaybta saddexaad wareysi tixana ah oo Geelan Miidiya uu la yeeshay markiisii ugu horreeyey waxa uu ku shaaciyey xog la yaab leh. Waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiin iyo dalal shisheeye ay iska kaashadeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax si loo sumcad dilo hay-adda nabad sugidda, waa sida uu sheegay. Fahad oo carabaabay dadkaasi ayaa waxa uu sheegay inay ka mid yihiin agaasimaha haatan ee NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Sidoo kalena uu tilmaamay inuu wax ka ogaa ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu intaasi ku daray in dilka gabadhan uu fuliyey Mahad Maxamed Warsame Qaley, Mahad Karate, oo ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay inay isku dhow yihiin dhammaan siyaasiyiinta uu eedeeyey Fahad. Isaga oo sii hadlayay waxa uu intaasi ku daray in kiiskan ay ku lug leeyihiin dalal ajaanib ah, inkastoo uusan shaacin dalalkaas, balse waxa uu tilmaamay inay yihiin laba dowladood.
Laakiin aniga shakhsiyan intii aan hay-adda joogay wax xilana umay qabanin, wada shaqayn hay-adda iyo ayadana ma dhex marin. Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd waxay shaqa u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqa xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqa la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqa ku siinaya. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro Iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhexgalay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo samaynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Waa laba dowladood, ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego. Laakiin
Fahad Yaasiin ayaa geesta kala sheegay in kiiskaasi dartiis uu isaga halis badan u galay, isla markaana lagu celiyey dalka Jabuuti, xilligaas oo uu doonayay, sida uu sheegay, inuu kiiska Ikraan Tahliil horgeeyo madaxda golaha wadatashiga qaran.
Walaalow, Jabuuti waxaa dhacay ilaa hadda waa fahmi la'ah. Dal Soomaali ah, Soomaali ku hadla, isku dhaqannahay, isku diinnahay, sababta beegsiga intaas la eg ay aniga iigu sameeyeen waxaan garan waayo waay. Waxaan rabaa markii u horreysay inaan kuu sheego, qorshaha in la ixira ma ahayn, in la ixanimo ma ahayn. Shirqool nafteeda lagu khatar gelinayo oo ku dhammaanaya Fahad Yaasiin waa la waayey in la sameeyo ahayd. Laakiin asbaabo dhacay oo aan hadda ka sheegi kara, mid ka mid ah statementigii madaxtooyada ka soo baxay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa laga soo saaray ee dowladda Jabuuti loogu sheegay haddii Fahad Yaasiin amnigiisa u waxgaaro inay dowladda Jabuuti mas-uul ka noqonayso. Inaan maanta noolahoon ka hor fadhiyo ayadaa sabab u ah. Hadduusan statementigaa soo bixi lahayn, waxaa laga yaaba wax kale inay dhici lahaayeen. Waxa dhacayna waxay ahayd militarigii Jabuuti baa ogaaday, hay-adihii dowladda Jabuuti baa ogaatay, shirqoolkii wuu fashilmay. Taasaa keentay in diyaaraddii laigu soo celiyo iyo diyaaraddii Turkish Airline oo aan saarnaa oo iyada laftigeeda tiri kama tegayno rakaabka naga qof saarnaa. Waana waxay ka mid tahay xeerarka caalamiga ee adduunyada ee ka jiro. Marka runtii waxyaabaha yaabka lehay ka mid tahay qof la leeyahay gabar baa loo haystaa, gabar baa loo haystaa lagu celcelinayo, haddana asagii la shirqoolayo. Mu'aamarada xajmiga la egtahay ku tusinaysaa. Askarta ila hadlaysa hal su-aal baan weydiinayay: waddankiina Jabuuti wax dhibaaya miyaa idinku sameeyey? Waxay ugu jawaabeen maya. Wax Soomaali ka dhexeeya maxaa idinka usoo dhexgalaysaan baan ku yidhi. Waayo waxaa la isku dayey shirqoolka asalkiisu ma ahaynba in aniga Jabuuti laygu xanibo, waxay in la iwaayo. Wax kaloo fara badanaa qorshaysnaa, xargo fara badan oo ajnabiga isku xiranaa oo dowlado leh oon Jabuuti keliya ku ekayn, oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu qayb ka ahaa. Asagaa safaaradda Jabuuti wacayay, asagaa dowladda Jabuuti wacayay, asagaa taliyaha booliska Jabuuti wacayay. Cadeymo fara badan baan u hayaa. Qofka aniga Jabuuti igu xanibay waa taliyaha booliska Jabuuti, taliyaha booliska Jabuuti oo hadda xilka laga qaaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markaa dalka wuu ka maqnaa. Shirqool wuxuu ahaa anigoo dhan in la waayo. Ma garan karo ma in la dilay ku dhammaanayey, ma in waddan kale la iisii dhiibo ku dhammaanayey, ma in dhibaato kale igu dhacdo ku dhammaanayey. Leanna ficilaa dhacay hadda aanan rabin inaan ka sheekeeyo meesha dhexdeeda ka dhacay. Ficiladaas kulligood waxay tusinayeen shirqool kale inuu jiray.
Dhinaca kale, Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa gaashaanka u daruurtay hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo dilka gabadheeda dusha maanta uga tuuray ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo agaasimaha cusub ee NISA. Maamada ayaa sheegtay in gabadheeda ay ku maqan tahay gacanta Fahad, waa sida iyadoo ay sheegtay.
Hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga qajaafo oo maxaan ku dhahayay nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaan xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsuga maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga kaligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu Geedaha uu madaxa ku soo qabsado ma aha. Soomaali waxay ku maamaaday fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaaru gilgilasho kaagama harto. Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa 1 year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa. Taleefon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waa na soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeed. Maanta inuu yidhaahdo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman.
Hadalka ka soo baxay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu burinayaa qoraalkii uu Fahad Yaasiin soo saaray xilligii uu ahaa agaasimaha NISA, kaas oo uu ku sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa uu ka hor imaanayaa hadal ka soo baxay taliyihii isaga ka dambeeyey ee Yaasiin Farey, kaa oo maalmo ka hor wareysi uu bixiyo ku sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab.
Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaaladaasi inooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax haleelay mootobajaad maraysay inta u dhacaysa waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Mootada bajaadka ayaa waxaa saarnaa dad shacab ah, waxaana ku geeriyootay ilaa iyo saddex ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar. Dad goobjoogayaal oo ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay, gaar ahaan jiirada Carmooley, ayaa waxay ii sheegeen in qaraxa haleelay mootada ay ahayd mid dhulka hoostiisa ku aasnayd, taasina ay haleeshay mootada ee shacabka ay la socdeen. Mootada bajaadka oo qarax haleelay ayaa marka hore waxay ka ambabaxday magaalada Jowhar, iyadoona kusii jeeday xerooyin barakacyaal oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Laamaha amniga ee magaalada Jowhar ayaa lay haatan ka hadlin qaraxa ka dhacay waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere, kaasoo uu khasaare ka soo gaaray dad shacab ah. Dhowr jeer ayaa qaraxyo ay ka dhaceen waddada xidhiidhisa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar, kaasoo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo halkaasi ku safrayey. Sidoo kalena khasaaraha ugu badan ee qaraxyadaasi ka dhasha ayuu wuxuu soo gaaraa dadka shacabka ee ku safra halkaasi, waxaana dhowr jeer qaraxyo halkaasi ka dhacay ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo saarnaa mootada bajaadka ee ka shaqeysa tuulooyin ku dhow dhow magaalada Jowhar ee marin u ah waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ka furay shirka golaha wadatashiga qaran. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkaan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta ay shirka ugu wada hadli doonaan xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helista arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirka ayaa looga hadli doonaa xoojinta wada shaqaynta heer federaal. Waxaana markuu shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar.
Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha.
Shirkan ayaa lasoo gabagabay doonaa maalinta beriya, waxaana laga soo saari doonaa war-saxaafadeed ku saabsan qodobada ay madaxdu ku heshiiyeen.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa Xil cusub u magacaawday magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe u magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wareegtada wasiirka ayaa xilka loogu qaaday geesta kale guddoomiyihii degmadaasi Abuukar Maxamed Muudey, kadib markii maalmo ka hor shaqo joojin lagu sameeyey. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha xilka laga qaaday uu ka hor yimid maamul cusub oo uu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose u magacaabay deegaanka Jasiira ee gobolkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbaday in dabagal lagu sameeyo lacag ay xukuumadda ugu talagashay abaaraha dalka oo aan weli la bixin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan faahfaahinaya.
Guddiga abaaraha gurmadka ayaa kulan la qaatay maanta guddoomiyaha golaha shacabka, iyaga oo ka codsaday in lagu wareejiyey qaybtii baarlamaanka Soomaaliya abaaraha u qoondeeyeen lacagihii musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday si wax loogu qabto dadka tabaaleysan, kuwaasi oo ku nool gobollada dalka. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiyaha ka codsaday in baarlamaanku uu dabagalo sababtii weli xukuumadda ay u sheegi laadahay qoondada ay ugu talagashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday amba ay ugu talagashay in lagu gurmado dadka waxyeelada amba abaaruhu saameeyeen, taasoo 1 milyan aheyd. Xukuumadda ayaana sheegtay in abaaraha ay ugu yabooda $1 milyan oo ilaa ay haatan wax horumar aan laga sameyn. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan guddiga abaaraha, isaga oo ballanqaaday inay sii xoojiyaan amba garab istaagaan dardargelinta shaqada baaxadda leh ee ergeyga iyo guddiga ay hayaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa u ballanqaaday in beri lagu wareejin doono lacagihii baarlamaanka hore ugu ballanqaaday, qaybtana ka ahaa lacagaha lagu xoojinayo ama musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday. Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada kulamo, kuwaasi oo looga wada xaajoonayo sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaraha ay aafeeyeen.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Kooxaha gurmadka deg dega ayaa helay meydadka dad ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Talyaaniga. Kooxaha gargaarka deg dega ayaa helay meydadka 10 qof oo saarnaa diyaarad qumaati u kacda oo Khamiistii ku burburtay waqooyiga magaalada waqooyiga magaalo ku taala waqooyiga dalka Talyaaniga. Diyaaraddan oo nooca qumaati u kacda ayaa laga helay dhulka buurleyda ee xuduudda waddankaasi Talyaaniga, sida ay sheegtay dowladda. Burburka diyaaradda ayaa waxaa sababay cimilada oo aad u xumaatay, islamarkaana diyaaradda ay weysay raadraadka. Dembi baariyaasha ayaa tegay goobta uu shilka ka dhacay, waxayna baaritaan ku wadaan sababta ka dambaysa in uu ku yimaado burbur diyaaraddaasi. Warkii ood caawi ka dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naginta.